Waxaan leenahay madaxdeenna hadday tahay mucaarad iyo mid kale oo muxaafadaba, waxaan leeyahay war shacabka u tura oo maatada ha loo turo, oo haddaan intaa loo tureen Rabbi ha laga xishoodo subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Siciid Caraale oo ah imaamka gobolka Sanaag ayaa maanta khudbadiisi Jimcaha ee uu ka jeediyey masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo kaga hadlay arrimaha amniga iyo muhiimadda ay leedahay wada noolaanshaha bulshada. Sidoo kalena imaamku waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku haatan ku jiro, isagoona ugu baaqay madaxda mucaaradka iyo xukuumaddu inay arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin wadahadal ku dhammeeyaan oo bulshada la tabaalaysan sixir bararka iyo abaaraha aan dhib intaasi ka badan loogu darin. Khudbadan oo soconaysay saacad badhkeed waxaan ku soo qaadanay nuxurka muhiimadda xaaladda dalka ee uu kaga hadlay shiikhu.
Amniga qiimaha uu leeyahay, caafimaadkii jidhka iyo cuntadii iyo quudkii aad cunun lahayd, waxa uu nebigu ka horaysiiyey sala allahu calayhi wasalam amniga iyo nabadgelyada. Sababta looga horaysiinayaa waxay tahay, haddaanay nabadgelyo jirinin cibaado la cibaadaysanayaa ma jirto. Haddaanay nabadgelyo jirin waxaad haysataa si toosa uma cuni kartid oo uma isticmaali kartid. Waxa weeye nabad baa wax lagu cibaadaystaa oo wax lagu cunaa. Intuba waxay tilmaamayaan amniga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan leenahay haddaynu nahay bulshada Somaliland iyo de waxaa weeye dadka gaar ahaan gobolkaba, waxaynu leenahay nabad baan haysannaa, war nimcaan haysannaa. Nimcada aynu haysanno in dhinac looga soo wada jeesto ayaynu walaalayaalow u baahannahay. Wa ilaa haddaynu ilaashan weyno oo Ilaahay ugu shukri naqi weyno, waxay noqonaysaa dee inaynu nahay innagu kuwii nimcadii iyo nabaddii ay haysteen iska saydhay. Dhibaatadan hadda taagan ee aynu ku jirno sidee baa loo xallin karaa? Maxaa laynaka rabaa howlahan taagan ee waxa weeye siyaasadeed ee amniga khalkhalgeliyey? Maxaa laynaka rabaa markaas? Waxaa koowa walaalayaal oo la doonayaa dee wixii ummaddu ku heshiisay in dhinac waxa weeye la wada fuliyo. Dadku waxay ku heshiiyeen ee mid lagu ahaa ee la kala qortay sidii uu ahaa in loo wado. Baryahan waxaan bulshada ka maqlaya, mucaaradku waxay leeyihiin waxaanu ilaalinaynaa sharcigii, dowladduna waxay leedahay sharcigii baanu ilaalinaynaa. Taas macnaheedu maaha sharciga kuwa waxa weeye mucaaradka ah iyo inta madaxda haysaa inay keligood sharciga yaqaaniin. Sharciga la sheegaya ee aan ka hadlayaa maaha sharciga Ilaahay iyo kitaabkiisa. Sharciga la sheegayaa waa sharcigii la kala qortay ee ummaddu ay qoratay, magacay doonaanba ha u bixiyeenee sharciga ay qorteen wixii lagu heshiiyey in lagu dhaqo oo laysula noqdo waa lagama maarmaan. Hadday iyagu isu afgaran waayeen oo mucaaradkii iyo madaxdii dowladdu ay isku afgaran waayeen, dee waddanku keligood ma aha oo keligood ma laha ee waxaa loo baahan yahay in hawshaa wax laga qabto oo waxa weeye ergooyin iyo dhexdhexaad loo diro hawsha ayada ah ayaynu u baahanaa. Ikhwatii fillaah, waxaan sidaa u leeyahay heshiisyada dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay cid wax ku heshiisiiso oo ballan la wada dhigto, dee ballanka in laysu oofiyaa oo la waxa weeye laysu ilaaliyaa waa min addiin weyn. Kii khaldan markaa ballanka ka baxayana in dariiqa toosan lagu soo celiyo oo dhinac laga soo wada jeestaa waa lagama maarmaan wey. Waxaa kaloo tilmaamaynaa in loo baahan yahay dee in laysu sabro. Labada qole ee waxa weeye isu haysta ee ismarila ee danaha siyaasadeed ay ka dhaxayso, waxaa looga baahan yahay inay isu sabraan. Waxaa loo baahan yahay dulqaad inay muujiyaan oo ay isu tanaasulaan oo xaaladaha jira iyo waddanka ay u tudhaan. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah ee tabarta daran ee la ildaran abaaraha ee la ildaran sicir bararka in loo turaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay madaxdeenna hadday tahay mucaarad iyo mid kale oo muxaafadaba, waxaan leeyahay war shacabka u tura oo maatada ha loo turo, oo haddaan intaa loo turin Rabbi ha laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Wixii la soo maray waxaa lagu qaato, colaaday la soo maray iyo sidii wax u soo baaba'een iyo dayicii iyo duruufihii la soo maray waxa lagu qaato. Afar qof baa si dhaba u garanaya. Afarta garanayaa waa wiil iyo waxa weeye gaban aabbihii colaaddu ay ka qaaday oo ku agoomoobay, hooyo curadkeedii laga dilay ama waxa weeye sayigeedii laga dilay oo asaydii loo saaray.
Mid waxa weeye kii xigay iyo walaalkii la dilay oo ku garab waayey, iyo mid waxa weeye isagu colaadana tegey kana qayb galay, waaxyihiisii iyo lixdiisii lixaad ku waayey oo ku curyaamay. Waxaynu u baahannahay inaynu hawsha aad ula soconno oo aynaan waxa weeye degdegin oo caadifaddu aanayna qaadin. Markaas waxay qaarkood ka tiriyaan markaas abwaanadeennu oo ay sheegaan xilliyadaas iyada ah, waxay yidhaahdaan: xumaan loo tartami iyo tuhun laysku laayiyo, warmad laysku tuuriyo, tooray laysku aasiyo, xabad laysku tuujiyo, bambad laysku tuuriyo, hubka laysku toogtee, hubka laysku toogtee, tafiir tira aadamaha weydiyo tolla-eediyo colaad soo taxnaataa waataynu eedne. Inay nabaddu taam iyo tiir taagan noqoto, weligii taagnaado weligii, waa inaan u tacabnaa, toos uga wada shaqaynaa. Walaalayaalow, waxaan leenahay madax iyo mucaarad mudaharaado la dhigo wax ma lagu gaadhayaa? Dowladduse xoog ay adeegsato wax ma ku xallin karaysaa? Waxaynu ognahay walaalayaal oo xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana. Bal waxaad fiirisaan Suudaan fiiriya, warba Liibiya fiiriya, oo Yaman fiiriya, oo Suuriya fiiriya. Waxaan islahaa madaxda maanta joogtaa colaad iyana way soo mareen, gacantay soo geliyeen, ishana way ka eeganayaan oo waxbay ku soo qaadanayaan. Laakiin maanta waa loo durbaantumaya, tii baa loo sacabatumaya. Liib intaas waddana aan sheegay ee muslimka ah, waynaga halkaa ayna dawarsanayaan. Suuriya, Yaman baa ina dawarsanaysa. Maxay inoo dawarsanayaan? Dadkii baa qaarkeed kaceen oo waxa weeye la kiciyey oo mudaharaad iyo abaabul lagu kiciyey. Dowladdii jirtayna waxay doontay inay xoog ku hayso. Xoog iyo mudaharaad la isku daray wax ka soo baxayaa ma jiraan. Waxaan u baahannahay caqli iyo maskax iyo aqoon inaan adeegsanno, inaynu ka tanaasulno isxiniyo taabadka waxa loo yaqaano. Haddii mar hore xiniyo laystaabtay, halaag iyo khasaare iyo hoog baa laga qaaday. Waxaan leeyahay dadka madaxda ah, war Ilaahay nagaga baqa oo bulshada tamarta daran Ilaahay kaga baqa oo Ilaahay ka xishooda subxaanahu wa tacaala. Halkaa laga soo tuuraa halka imanaysa. Culimmadii waddankuna Hargeysay joogtaa. Culimmada waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, maxaad eeganaysaan? Mas-uuliyad baa idin saaran, nin kastaaba mas-uuliyad baa saaran. Ma markay faraha ka baxdo ee meel laga soo celiyo la waayo baa doonaysaan mimbarrada inaad ka hadashaan? Mimbar laga hadlo ma doonayno, waxna ma taraayo. Bayaan meelaha laga soo saarana ma rabno, ficil dhaba baan rabnaa. Waxaan doonaynaa culimmada iyo dadka waxgaradkaahi, dadka hawshu ka dhaxayso, inay si dhaba u abbaaraan oo madaxtooyada ugu galaan hadday madax tahay, oo hadday mucaarad tahay waxa weeye mucaaradka loo tago, labadaba loo sheego. Xoogna waxba laguma hayn karo, mudaharaadna waxba laguma taxsiinin karo oo guul laguma gaari karo. War dan ma isugu nimaadnaa oo ummadda danteeda iyo sida xaqiiqada aan ka wada hadallo? Culimmada waxaan leeyahay, hawshaa mas-uuliyad baa idinka saaran, diintii naseexada ahayd ammaanaad xambaarsan tihiin. War fadhiga ha laga kaco, hawsha ayadaa ha la galo. Xalayto halka waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu kaga hadlay in amniga la ilaaliyo, amnigaas iyo mudaharadadan la joojiyo. Wuxuu sheegay inaannu amrannahay inaannu gacan wax kaga qabanno ama aanu ka hortagno wixii mudaharaad wada, amniga inaan ilaalino buu ka hadlay. Intaas markuu yidhi, isla markiiba shaydaanku dadka wuxuu u tusay si xun. Amniga inaan ilaashanno oo gacan bira lagu qabto waa lagaba maarmaan. Anigu haddaan amniga waxyeelayo, maaha taliyo boolis oo keliya, reer Ceerigaabo waa inuu qabta. Aniga amniga waa dhinac baan iga soo wada jeednaa. Taliyaha laftigiisu hadduu ammaanka khaldayo, reer Ceerigaabo waa iska qaban karaa. Ammaanka macnaha marka la yidhaahdo ummaddaa ku wada nool, xaqiiqada jirta caynkaas, innagaa ku wada nool. Haddaan anigu khaldo, aniga waa in la qaban karaa. Shaydaankii laakiin dhallinyaradii wuxuu u tusay in iyaga iyo xisbigooda ama iyaga naftooda la doonaayo. Dabeetana xalay oo dhan Facebookan waxa iyo social media waxaa lagu qorayaa masaajidkii wuxuu noqday hanuunin, masaajidkii hanuunin buu noqday. Xataa laga xishoon kamaynaan xishoon Ilaahay beedkiisii. Waxaan leeyahay aqoon-yahanow, war aqoon-yahanow, goorma ilaa iyo goormay caadifadda iyo laablakacu Iyo ninjeclaysigu iyo qabiilku ilaa goormuu ina hogaaminayaa? Goormay aqoontiina hogaaminaysaa oo si aqoonaysan aynu u hadlaynaa oo caatifad hadalka aynu ka tegaynaa? Ikhwatii fillaah, masaajidka waxay yidhaahdeen cibaado oo keliya loo dhisay. Way garanayaan, anigu ma ismalihi waxay ka yihiin arrinkaa, way ka moogan yihiin. Masaajidku howlaha howlo ka badan buu qabtaa. Waa lagu tukadaa sax, dadkana waa laga wacdiyaa sax, laakiin howlaha howlo ka badanna masaajidku waa qabtaa. Dowladdii islaamku, dowladdii ugu horreysay meeshii laga dhisay xaggay ahayd? Way og yihiin. Masjid baa lagu aasaasay. Ciidanka halkaasaa saldhig u ahayd, iyadaa laga kala diri jiray wufuudda, iyadaa isagaa lagula kulmi jiray. Arrimaha adduunyo iyo aakhiroba halkaasaa lagaga tashan jiray.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.